Wahagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Aynu ku bilowna magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo habeennimadii xalay ahayd ay kooxda Al-Shabaab weerar ku qaaday xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in safarkiisa uu daaranaa siduu wax uga ogaan lahaa dabcan xabsiga dhexe ee magaaladaasi ku yaala, waxa uuna kulamo kala duwan la qaatay dabcan saraakiisha iyo maamulka gobolkaasi Bari ee Boosaaso laga xukumo. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa safar deg deg ah oo dhinaca hawada ah ku tegay magaalada Boosaaso, kadib markii xalay ururka Al-Shabaab uu weerar ku qaaday xabsiga dhexe ee Boosaaso, halkaasoo ay ka sii daayeen maxaabiis. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xiran tuutaha ciidamada ayaa kulan deg dega la qaatay saraakiisha amniga ee gobolka Bari, isagoo su-aalo kala duwan weydiiyey weerarkii xalay iyo wararka ku saabsan in maxaabiis badan ay xabsiga ka baxsadeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in 400 oo maxaabiis ah oo ay ku jiraan dagaalyahanadooda ay kasii daayeen xabsiga Boosaaso, kadib markii ay xoog kula wareegeen. Warar kale oo aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin buuraha Galgala, iyagoo daba jooga macluumaad ku saabsan kooxdii xalay weerarka xabsiga Boosaaso ku qaaday. Madaxweyne Deni oo la sheegay inuu falkan aada uga carooday ayaa ciidamada Puntland amar ku siiyey inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo looga jawaabayo falkii xalay habeennimo ay kooxda Al-Shabaab ka geysteen magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu sidoo kale gaaray xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso si uu usoo arko baaxadda uu leeyahay weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday, iyadoona ammaanka aada loo adkeeyey. Weerarkan oo ahaa midkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay suurageliyey inay xabsiga Puntland ku yaala kala baxaan maxaabiis ayaa laga yaabaa inuu soo dedejiyo in ay saraakiil badan xilalkooda ku waayaan.